Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan inkugu haynana waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, khasaare ka dhashay iyo ciidamo ka tirsan Somaliland oo weeraray magaaladaasi. Halka ay ku dambeeyaan kulamadii u dhexeeyay garaadada beesha Dhulbahante iyo xogo kala duwan oo arrintaasi ku aadan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid noqonaya ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga oo bayaan ka soo saartay heshiiskii xubnaha mucaaradka iyo Lafta Gareen, kaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddaba qodobada kala duwan ee dhinacyadan ay ku heshiiyeen iyo xilligaani xogaha kala duwan ee arrintaasi kasoo baxaya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xiisad adag oo dhanka siyaasadana waxay ka taagan tahay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, xilli Siciid Deni uu wajahaya xilligan olole xoogan oo asaga ka dhana. Xogo kala duwan oo arrintaasi ku aadan ayaan idiin haynaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aan u helna saaxiiba idinkoo kale oo ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad adag kadib markii ay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland weerar ku soo qaadeen magaaladaasi. Wararkan ka helnay gobolka Sool ayaa sheegaya in iska horimaad xilligaani uu ka socdo gudaha magaaladaasi, kaasi oo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Laasacaanood ayaa waxaa gudaha usoo galay xilligaani ciidamada Somaliland, waxaana la sheegay in ay weerareen xarunta gobolka Sool, halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan beesha Dhulbahante. Waxaana xilliga weerarkan magaalada lagu soo qaaday in gudaha magaalada ku shiraya xubno ka tirsan garaadada sare ee beesha Dhulbahante, kuwaasoo iyagu uu sheegay xilligan inay aada kaga xun yihiin waxa ka socda magaalada, islamarkaana Somaliland weerar cad ay kusoo qaaday. Weerar hordhaca oo Somali Life Media heshay ayaa tilmaamaya in fariisin ay ka samaysteen ciidamada deegaanka, islamarkaana xilligaani jabahadda hubaysan ee SSC ay dagaal la galeen ciidamada Somaliland. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in mas-uuliyiin sarsare oo dagaalka hogaaminaysay ay waxyeelo culus ka soo gaartay. Ilaa iyo haddana lama oga tirakoobka rasmiga ah ee aan lagu sameyn khasaaraha dagaalka ka dhashay, iyadoo dadka deegaanka ay soo warinayaan in hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen labada dhinac, islamarkaana dadka shacabka isaga barakaceen gudaha magaaladaasi. Si kastaba haatee, duulaankan ayaa imaanaya xilli la filayay in maanta la shaaciyo go'aanada shirka ay xilligaasi beesha Dhulbahante ku lahaayeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay na socday shirkan, kaasi oo dhinacyo badan ay ka arrinsanayeen. Waxaana la sheegay xilligan in lagu kala kacay meesha kadib markii dagaal culus ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale xilligaani baaqyo kala duwan ay ka imaanayaan dhinacyada xilligaani een ka baxsan Laasacaanood, kuwaas oo sheegaya xilligan dirirta in la qaboojiyo, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo mar walba nabadda iyo xasiloonida, iyadoo laga fogaanayo waxyaabo badan. Somaliland oo heshay go'aamada shirkan ayaa waxaa la sheegaya in nidaamkooda Hargeysa ay kasoo horjeedaan, waxaana la sheegay xilligaani duulaanka ay ku qaaday in ay xiisada hor leh abuuri karto, islamarkaana magaaladan ay ku dhex dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda hubaysan ee SSC. Lama oga sida ay wax isku bedeli doonaan saacadaha soo socda, xilli dadka reer Laasacaanood aysan filaynin duulaankan, islamarkaana Somaliland iyadoo ay sheegtay in ay ka hortagaysa waxyaabaha looga soo horjeeda dowladda ee xilligan ka socda gudaha magaaladaasi. Waxaa xilligan sidoo kale la sheegay dhaqdhaqaaqyo hubaysan inay gudaha magaalada soo galayaan, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka, islamarkaana ay sheegeen xilligan inay ka hortagayaan dagaalka ay kusoo qaaday Somaliland. Ayaana duulaanka xilligan ay Laasacaanood ku ekeysay waxaa la tilmaamay inuu yahay mid tala xumo ah, kaasi oo xilligan xiisadda kasii daraya. Haddii ay doonayaan xiisadda Laasacaanood in la dejiyana, aysan weerarka kusoo qaadi lahayn. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka ATMIS ee gudaha Soomaaliya jooga ayaa waxay xilligaani ay fariin adag iyo baaq u direen xubnaha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo dhoweeyey heshiiskii doorashada ee magaalada Baydhabo ay ku gaareen madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka. Qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay Xilligan in ay iyagu bogaadinayaan tillaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxa ay sheegeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in ay iyagu dabada ka riixayeen in heshiisyadan la gaaro, islamarkaana waxyaabo badan ay soo dhoweynayaan dhinacyadan. Howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale sheegay ayagu in ay mar walba ka go-an tahay inay gutaan waajibaadkooda iyo inay taageeraan dowladnimada iyo sidoo kale dadaalada nabadeynta Soomaaliya. Waxay sheegeen wixii magaalada Baydhabo ka dhacay dhowr maalin ka hor inay si adag kaga xumaadeen, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in laga waantoobo arrimahana laga fiirsado. Waxay dhinacyadani sheegeen xilligan inay soo dhoweynayaan go'aamada la qaatay, kuwaasi oo xilligan xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka isku fahmayaan, ayagoo sheegay in tillaabooyin muhiim ah oo horumara laga gaaray arrintan. Dhinacyadu waxay sidoo kale tilmaameen xilligan inay socdaan dadaallo iyo qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo la doonayo xilligan in laga hortago waxyaabo badan oo arrintani ku aadan. Marka la fiiriyo xilligan dadaalada socda iyo qorshayaasha kala duwan ee la sameynayo, waxaa muuqata xilligani deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in heshiis waare laga gaaray arrimihii ka taagnaa, islamarkaana Madaxweyne Lafta Gareen isaga loo ogolaaday muddo kordhinta halka sano ah, ayadoo sidoo kale dhinacyada kasoo horjeeda ayaga qudhooda la tilmaamay inaysan ku qanacsanayn arrintan, balse ay qaateen amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu ku sugnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ayaana waday dadaalo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal uu ku xoojinayo dadaalada socda, ayadoo sidoo kale la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka go-an tahay mar walba xaluhelidda arrimaha taagan iyo sidoo kale wax ka qabashada dadaalada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan uu sameynayo. Si kastaba hatee, shirka halkaasi lagu soo gebangabeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu soo xiray oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay u socday ayaa la sheegay xilligan in laga gaaray xal waara gebi ahaanba waxyaabihii dhinacyadan ay isku haysteen iyo tabashadii la kala qabay. Sidoo kalena la sheegay in laga dardaarmo in magaaladan dagaal kale uusan ka dhicin mar kale, dhinacyadan ayagu ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ayaana markii ugu horreysay soo dhoweeyey tillaabada Lafta Gareen ee muddo kordhinta, sidoo kalena ay sheegeen hal sano kadib in la qaban doono doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena xilligaani la bilaabayo diyaargarowga lagu jiro arrimaha doorashada. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana xiisad adag oo dhanka siyaasadda ah ayaa ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli saacadihii lasoo dhaafay Siciidani uu wajahayay xaalad adag kadib markii kacdoon ay sameeyeen ciidamo ka tirsana kuwa maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya Garowe ayaa sheegaya in halkaasi laga maqlayo rasaas goosgoosa, kuwaasi oo ay mararka qaar ridayaan ciidamada deegaanadaasi, islamarkaana xilligan ay socdaan dadaalo kala duwan oo arrintan lagu xalinayo. Waxaa jira ciidamo aada u fara badan kuwaasi oo kasoo horjeeda diiwaangelinta doorashada, islamarkaana ay ku tilmaameen xilligan musuq maasuq inuu hareeyey, islamarkaana dhibaato ay taagan tahay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland uu hogaaminayo sarreeye guuto Jimcaale Jaamac, islamarkaana la sheegay isagu inuu kasoo horjeestay, ahaana sargaalkii shalay saxaafadda horteeda ka sheegay Siciidani inuu marin habaabinayo dadka deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana dhibaato adag oo dhanka siyaasadda uu ku hayo. Haddana waxaa muuqata qorshayaasha socda iyo dadaalada kala duwan ee la sameynayo inay yihiin kuwo si weyn u saameyn kara dhinacyadan. Ciidamadan ayaa la sheegay iyagu inay qaateen go'aamo kala duwan, kuwaas oo ay kaga hortagayaan waxaa xilligaani socda. Waxaana jira baaqiyo kala duwan oo dhinacyadan loo diraya, iyadoo loogu baaqay xilligan in laga hortago waxyaabahaasi, maadaama ay saameyn weyna ku yeelan karaan arrimaha dowladnimada. Dhinacyo badan oo mucaarad ah ayaa xilligaani la tuhunsan yahay iyagu inay dabada ka riixayaan arrinta xilligaani ka taagan magaalada Garowe, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni isaga uu waday aan diiwaangelinta arrimaha doorasho qof iyo coda. Haddana dhinacyada qaar, gaar ahaan ciidamada saraakiisha, ay kasoo horjeesteen. Waxaa muuqata xilligan inay tahay arrintan mid shakhsiyaad kale ay dabada ka riixayaan. Mucaaradka Siciid Deni ayaana xilligan dhoosha ka qoslaya, ayagoo tilmaamay in gebi ahaanba waxyaabaha ka socda deegaanada maamulka Puntland ay tahay musuq maasuq iyo sidoo kale marin habaabin dadweyne, loona baahan yahay in laga hortago. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee oo like saar. Mahadsanidin.